Maanta caqliga macmalka ah wuxuu kuu qaban karaa ku dhowaad wax walba: shaqo, raadinta xog, curinta muusig iyo waxyaabo kale oo badan. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego in AI-gu sidoo kale kaa caawin karo inaad lacag samayso, anigoo kaashanaya Bot Gainer oo ah bot ku shaqeeya caqli macmal ah? Lacag $50 ah ayaan waxaan u beddelay $200,000 bil gudaheeda, anigoo ka shaqaysanaya keliya Pocket Option. Natiijooyinku waa kuwa runtii cajiib ah. Pocket Option wuxuu si dhab kugu doonaa mashiinkaga adiga ku gaarka ah oo lacagta ku daabaca. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sida aad ganacsigaga online-ka aad u bilaabi karto adigoon khibrad lahayn, islamarkaana aad ku heli karto natiijooyin la mid ah kuwan. Waxaad arki doontaa sida ay wax walba uga shaqeeyaan xaaladaha suuqa dhabta ah. Okay, su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: xagee ayaan wax ka bilaabaa? Waxaad booqataa profile-kayga YouTube-ka, halka magaca YouTube-kayga ku qoran yahay hoostiisa. Haddii aad eegto, waxaad arki doontaa linkiga Bot Gainer. Kadibna ka dooro qaybta diiwaan. Intaa kadib akoon cusub oo Pocket Option ah ka dhex samayso botka. Kadib ku shub ugu yaraan $50 adigoo adeegsanaya hab kasta oo lacag dhigasho ah. Markaasna waad bilaabi kartaa inaad lacag kasbato. Okay, intaa aan kasoo gudubno. Kusoo dhawaada YouTube channelka Botgainer. Runtii waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa taageeristiina iyo subscribe-tiina. Taageeristiina waxay igu dhiirigelisay inaan sii wado inaan idinla wadaago waxyaabo faa'iido leh. Haddii ay tahay markaga kugu horreysay ee aad channelka soo booqato oo aad xiisaynaysid arrimaha ku saabsan Pocket Optionka, fadlan hanaga ilaawin inaa muuqaalka like saarto, sidoo kale calaamada subscribe-tana noo taabato, si aan ugaarno safarkeena ah 1K subscribe. Run ahaantii taasi waxay naga caawin doontaa in aan ku dhiirano in aan idin soo gudbino waxyaabo faa'iido idin ah. Okay saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaan rabaa in aan idinkugu tuso sida aan ku sameeyey lacag $230 weliba daqiiqad gudaheeda, keliya anigoo isticmaalaya Bot Gainer. Waayahay, aan ugu dagalno mawduuca muuqaalka. Ugu horeyntii waxaan Pocket Optionka ka xulanayaa lacagaha ratekoodu uu yahay 92%. Okay, waxaan ku bilaabayaa lacagtani CHF NOK OTC. Botka ayaa tagayaa si aan timeka usoo saxdo. Sidoo kale timeka waxaan ku waafajinayaa Pocket Optionkayga. Lacagta aan suuqa ku geli doono trade walba wuxuu noqon doonaa $50. Sidoo kale candlelada Pocket Optionkayga waxaan ka dhigan doonaa 15 second. Hadda wax walba waxay u muuqdaan kuwa ii diyaarsan. Waxaan taaban doonaa get signals. Tradekii koowaad botka waxa uuna siiyey fursad buy ah. Hore ayaan ka qaadanaya, uma baahni inaa wax kale ka fikiro.
There's no way, there's no way, there's no way. Say you swear to God. Say you swear to God. Put that on Allah. Say, put that on Allah. Say wallahi, bro. Say wallahi.
Wow, tradekii koowaad wuxuu noqday mid win ah. Waxaa laga yaabaa in uu nasiib ahaa ee saan u hubino, bal lacag kale aan raadino. Euro RUB OTC ayaan ku tijaabinaynaa botka. Timeka kii hore ayaa ku daysan doonaa oo ah 15 second. Get signal ayaan taabanayaa. Botka waxa uu na siiyey fursad sell ah. Waa win ayuu noqday tradekii labaad. Bal haddana lacag kale aan ku fiirino botka, maxaa yeelay sidan macquul mahan. Waxaan soo xushtay lacagta ee EDCNY OTC. Timeka sidiisa ayaan ku daysanayaa. Waxaan taabanayaa get signal.
Wow, tradeku wuxuu noqday mid win ah. Bal mar kale aan ku ceshto trade kale isla lacagta. Waa win ayuu noqday, waxaan dabiici maahan. Waa last lacag kale ayaan ku tijaabin doonaa botkan. Waxaan markan soo xushtay NGNUSD. Get signal ayaan dhahaya. Waa win noqday tradekan. Waa cajiib. Botkaani waa botkii ugu awooda badnaa ee abid aad aragto. Ugu dambayn waxaan gaarnay targetkeena. Xaqiiqdii, haddii aad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalka, taasi micnaheedu waxaa tahay qof jecel arrimaha ku saabsan Pocket Optionka. Run ahaantii, maanta waxaa jira dad sanad barkiisa suga si ay u helaan lacag 500 ku dhow, laakiin aniga waxaan sikimo gudaheeda ku qabanayaa maalintii in ka badan lacag 100 ilaa 2000 oo doolar ku dhow iyo kasii badan. Midaasna Alle ayaa ugu mahadnoqaya oo iwaafajiyey in aan helo bot iga saacido arrintaas, alxamdulilah. Waa yahay saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayaa kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inta aynu ku kulmayno, waxaan si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa in aad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmi weydaana commentiga aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aad u share garaysaan si ay ayagana wax badan ugu faa'idaan, insha Allah. Bye.